Guddoomiyayaasha magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo hadallo ka jeedinayay xaflad soo dhoweyn oo ahayd madax ka kala socotay maamulada gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa halkaa ka sheegay in labada maamul ee magaalooyinkaasi ay yeelanayaan iskaashi ku qotoma dhinaca horumarinta bilicda magaalooyinkaasi. Duqa magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Bare, oo munaasabadan hadal ka jeediyey ayaa tibaaxay in reer Gaalkacyo ay diyaar u yihiin inay kaalin muuqata ka qaataan soo muujinta maqaamka caasimada Galmudug, isagoo si gaara u ballan qaaday in magaalada Dhuusamareeb ay usoo diri doonaan dhowaan qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo dhallinyarada horseedka horumarka Mudug si ay maamulka magaalada Dhuusamareeb uga gacan siiyaan dhiraynta caasimadda iyo dhismaha wadooyinka.
Wax hantida ugu badan oo laysku dhaafay oo adduunkan lagu haystaa waxa weeye dad wey. Dadna waa haysanaa, dad qof haystaa dhaqaalo ma waayo. Haddii dadkan maskaxdooda iyo fikirkooda laga shaqaysiiyo, magaaladana waxaan rabnaa inay dhisanto sida meelihii dowlad goboleedyadu ay caasimadaha ka dhigteen. Garowe tuulo yar bayaad markii caasimadda laga dhigayay. Maanta daaratidna Xamar waxay ka baryaysa lama arko. Magaaladan sidaasoo kale inay noqotaan rabnaa. Cid walba oo reer Galmudug waxay ku haminaysaa inay caasimadda wax ka degto. Horta ogaada, haddaan la soo dhoweyn dadka, marka albaabada aan loo furin, maxay noqonaysaa? Waxba ma noqonayso wey. Dadka in la qaato oo capacitygaas ay magaaladu yeelataa la rabaa, oo ay dadkaas wax lale deegaanka kusoo dhaweyso, saasay magaaladu ku noqonaysaa, oo reer Galmudug loo ogolaado inay maal gashtaan. Markaas kabacdi bay magaalo noqonaysa, wayna dhismaysaa haddii la idmo. Cadaado iyo Dhuusamareeb waxaan rabnaa inaan maaragtay layskaga gudbo oo horseed dhalinyaradu ay ka noqdo. Maskaxda caafimaadka waxay ku hartay dhalinyarada. Inaad horseed ka noqotaan baa la rabaa, oo odayaasha derbiga ku kaawsan oo saa ugu dhegan aad tiraahdan laydinka yeelmayo. Dadkan walaalo weye, dadkan mustaqbalkooda iyo dantooda waxay ku jirtaa inay hore u socdaan oo ay wax wada qabsadaan. Inaad fikirkaas dhaqaajisaan oo intii maamulka ku jirto wax garanaysana way idinkula shaqeynaysaa haddii la idmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, ayaa isna hadalkaa la mid ah oo uu jeediyey ku ammaanay horumarka muuqda ee reer Gaalkacyo ay tusaalaha ugu yihiin dhammaanba deegaanada Galmudug, isagoo sheegay inay kaga dayan doonaan tillaabooyinkaasi.
Waxaa idin soo dhoweynaya bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qaybo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaa si farxad leh ugu soo dhowaataan, si amni leh ugu soo dhowaataan ehelkiinnii iyo caasimadiinnii iyo maamulkii degmadoo gaar ahaan idiin soo dhoweynaya. Runtii Galmudug waa hal maamul, waa hal state, min madaxweyne iyo inta ka hooseysa. Waxaan nahay ka shay-in waaxidi baan nahay. Waxaan leenahay guul iyo farxad bay noo tahay. Gaalkacyana inana waa tegi doonnaa insha Allah.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo golaha wasiirada Galmudug ayaa goobta ka jeediyey khudbado ay ku bogaadinayeen qorshaha iskaashigan.
Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu aragno dad iskuday samaynaya si moralka dadku ay u soo laabtaan, cid kastaabana ay ugu daysato. Waxa la qabsado, horaha loo dhaqaaqo, yaan la sugin hay-ad iyo dowlad baa wax qabanaysa iyo midna yaan la dhihin. Dowladnina dowladdii federaalka Soomaaliya ka dhexaysay dee iyadaabaa maaragtay haddii Alla ku royahay xaalado badan ka taagan yihiin. Ilahay ha soo aruuriyo.
Gaalkacyo waxaa ka jira dhalinyaro la horseedka horumarka oo runtii aad ugu xeel dheer abuurista dhirta, magaalada bilicdeeda soo celiya. Ayagana waxaan rajeynaynaa bishaan dhexdeeda inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb oo caasimadii ayagoo ka shaqaynaya la arko.
Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusama.